75 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed 1943-dii, waxaana garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo lagu weyneynayay qiimaha ay ugu fadhiisa aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana isu soo baxaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirada qaar ka mid ah wadamada caalamka u jooga Soomaaliya, ururada haweenka ee ka jira gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho. Fanaaniinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlayay muhiimadda ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale caruurta agoonta ay ka tageen ciidanka booliska Soomaaliyeed islamarkaana u geeriyooday iyagoo difaacaya dalka Soomaaliya ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlayay muhiimadda ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intii uu socday soo baxani ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan waxay goobta ku soo bandhigeen gaadakacyaar ay la dhaceen dadkii isu soo baxaasi ka qayb galay. Ciidanka CID da ayaa sidoo kale goobta waxay ku soo bandhigeen sida ay ugu hortagaan weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoo u adeegsanayay eeyo iyo sidoo kale qalab casri ah oo ay wateen ciidamada CID da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadkii isu soo baxaasi kasoo qayb galay ayaa waxa uu u hambaliyeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurta ay dhaleen meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in marxalad adag ay soo mareen ciidanka booliska.
Ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaara, qof gaaran soo dhawaysanaynin ama qabiil iyo aan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, wadaniyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inaan tababarro badan furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku hananaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaalad u samaysaan, maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska ayay ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmaha ooyaya idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaa la rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan, oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmiga ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka wadana lasoo qabto.
Sanad walba marka la gaaro 20-ka Disembar oo ah maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa si weyn looga dabaaldegaa magaalada Muqdisho, gobollada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.